Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah oo hadda ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba lagu laalay heshiisyadii ay Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada oo maanta ugu dambeyn qaatay go'aan weyn oo qaraar, islamarkaana ay ku adkeed in sanada, bilooyin iyo muddoba ay qaataan. Daawadayaal, tan iyo markii lagu soo duulay madax bannaanida Soomaaliya, Imaaraadku waxa uu qayb ka ahaa dowladaha ku xadgudbayay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo lacaga ku bixinayay in Soomaalidu ay sii kala qaybsanaato islamarkaana ay kala go'do. Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa heshiisyada meesha laga saaray ee Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba doonaysaa in wax kastoo la xiriira Imaaraadka Carabtu aan Soomaaliya lagu dhex arkin. Dekadihii waaweynaa, Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo Muqdisho, waxaa gebi ahaanba laga mamnuucayaa in Imaaraadka lagu dhex arko. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, noo like garey channelka, subscribe soo dheh oo inoo raac safarkayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Wat haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxa ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashiga ahaa oo dhinacyada amniga uu ku jiray oo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib mowqif lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya oo ay go'aan ka soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya oo yeeshay maanta shir wakhtigiisu laga soo hormariyey, islamarkaana lagu qabtay gudaha caasimadda Soomaaliya. Shirkani waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, oo laga dheeha karay wejigiisu inuusan ku qanacsaneen go'aankani ay soo saareen golaha wasiirada. Daawadayaal, go'aankani waxa uu soo bandhigay isbeddel weyn oo ka dhacay jiha oo ku dhacay jihada dowladda ay galayso, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer xiriir la lahaa Imaaraadka Carabta oo meesha ka saaraya xiriirkii uu ugu weecday xiriir ugula sameeyo Sacuudiga, Qatar, xilli Dooxa la sheegay inay ka aqbashay dowladda federaalka Soomaaliya buuxinta dowrka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa gaar ahaan waxaa leeyahay bixinta, waxaa leeyahay kabka mishaaraadka ciidanka. Walow aan si rasmi ah loo soo bandhigin, haddana go'aankani wuxuu soo baxayaa maalmo ka hor inta uusan bilaaban socdaal la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tegayo dalka Sacuudiga, tan oo albaab u furaysa loolanka Khaliijka ee gudaha Soomaaliya. Wuxuuna Imaaraadka dowladda ay dowladda federaalka Soomaaliya iskaashigiisu meesha ka saarayso saameyn ku yeelanaysaa dowlad goboleedyada, gaar ahaan xilli horeba qaar madaxda dowlad goboleedyada ka mid ahi ay bilaabeen inay gaaraan Dubay oo halkaasi ay tagaan. Maamulka Puntland, maamulka Jubbaland oo dowladda dagaal kula jiro ayaa Imaaraadka waxa uu kala dhexeeyaa xiriir qoto dheer. Siciid Deni oo maalmihii lasoo dhaafay aad ugu walaacsanaa go'aanka dowladda ay soo saari doonto iyo xiriirka sii xumaanaya ayaa waxa uu ka hadlay warbaahinta, isagoo dowladdu ku eedeeyey in ay sii kala geynayso ummadda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in Puntland aayaheedu iyada ay ka tashanayso, islamarkaana cidna aysan kala tashanaynin, wixii danaheeda ahna cid kasta oo ka garabsiinayso ay la kaashan doonto, taa oo kuu muujinaysa in haddii dowladdu ay xiriirka Imaaraadku jarto ay Puntland haraynin, islamarkaana ay hoosheeda sii wadanayso. Waat haddaba daawadayaal, heshiisyada meesha laga saaray ee Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta waxaa ku jira heshiisyadii ay iyo wada shaqayntii shirkadaha Imaaraadka Carabtu ay ku maamulayeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyadoo go'aamadani la sheegay inay golaha wasiiradu gaareen markii ay heleen caddaymo xooggan oo la xiriira tillaabooyin guraacan ee ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabtu uu door ku leeyahay. Haddaba daawadayaal, muddo waxaa soo socday oo soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana bannaanka ayuu imaanayaa in dowladdu gebi ahaanba ay laashay wixii ay Imaaraadku kala dhexaysay. Golaha wasiiradu waxa ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankani ayaa khuseeyay hay-adaha dowladda, kuwa la xiriira iyo maamul goboleedyada gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaana si gaar ah u saameynaya heshiisyadani iyo wada shaqayntani ka socotay dekada Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Saddexdani dekedood ragga maamula dowladdu waa ay diidan yihiin oo khilaaf ayaa kala dhexeeya. Kismaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa la ogyahay xaalkoodu meesha uu marayo. Berbera iyo andhehe Somaliland iyo dowladda federaalkana xaalkoodu meesha uu marayo waa la ogyahay. Sidoo kale xaalka Boosaaso iyaduna waa la mid, oo hadda waxaa leeyahay dowladdu waxaa la filayaa sida uu u dhaqangali doono heshiiska ay gaareen. Waata haddaba daawadayaal, xukuumadda Somaliland oo ay ka wakiil tahay wasaaradda difaaca ayaa walaac xoogan ka muujisay hadallo mas-uuliyad darro ah oo kasoo yeeray wasiirka difaaca ee federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib markii uu ka dalbaday boqortooyada Sacuudi Carabiya inay si militari ah u farageliso arrimaha Somaliland. Ninkani waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waraysi uu bixiyey oo telefishin caalami ah oo Carbeed siiyey, waraysi uu siiyey waxa uu sheegay in Ciro uu yahay nin dembiile ah, islamarkaana sidii ninka la yidhaahdo Alzubaydi oo Yeman kala goynayay oo u cararay oo kale u carari doono, islamarkaana la soo qaban doono. Waata haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa go'aanka golaha wasiirada oo uu akhrinayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka warfaafinta ninka la yidhaahdo Daawud Aweys, oo ah wasiirka warfaafinta islamarkaana golaha wasiirada qayb ka ahaa, isagoo akhrinaya warmurtiyeedka. Ila daawo horta muuqaalkiisa ninkani.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin.
Waa tahay daawadayaal, dowladdu ugu dambeyn waxay u muuqataa in ay toos dagaalka u gashay, islamarkaana Imaaraadka Carabtu ay meel iska saarayso. Imaaraadka Carabtu waxaa lagu eedeeyaa faragelinta qaawan ee uu ku samaynayo dowladaha Afrikada, gaar ahaan kuwa tabarta daran oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa la ogyahay dhibaatada hadda uu ku hayo Suudaan oo uu dagaal ka dhex wado, sidoo kale dhibaatada uu Yeman ka geystay Ayaa ku caddaynayso inuu yahay Imaaraadku kuwo awooddooda u isticmaalo qaab qaldan. Daawadayaal, haddaba dhanka kale markaad eegto, sidee loo suurtageli karaa islamarkaana uu heshiiskani u dhaqangali karaa, iyadoo la og yahay in Puntland ay Imaaraadku xoog ay power ku leedahay, islamarkaana ay saldhigyo waaweyn ku leedahay? Sidoo kale la og yahay in Boosaaso iyadana sidoo kale ay awoodeedu ay ka muuqato, andhehe Berbera inay saameyn ku leedahay oo shirkaddii DP World halkaasi ka shaqayso. Sidoo kale, sidee laisku qabadsiin karaa degitaanka iyo awoodda ay ku leedahay gudaha Kismaayo? Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya caqabadda ugu weyn ee haysata ayaa ah in saddexdan maamul goboleed ay awood gaara siiso, islamarkaana ay ku riixdo in gebi ahaanba Imaaraadku meesha ay ka saaraan. Golaha wasiiradana go'aanka ay qaateen waa go'aan qaraar, islamarkaana xilli xasaasi ah ku soo aaday oo dalka madax bannaanadiisu ay halis gelayso. Daawadayaal, ninka la yidhaahdo Siciid Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ah hogaamiyaha keliya ilaa ay hadda ka hadlay xiriirka sii xumaanayo ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Imaaraadku Puntland ay samaynayso, maxaa lahayay, awoodeedu ay Puntland cid kastoo madax banaanida ka shaqaynayso ay kala kaashanayso, sidoo ay sidaas ay tahayna aysan cid gaara uga heebeysanaynin.